Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo dharbaaxadii ugu dambeysay ee wasaaradda arrimaha dibadda uu ka rido ku gabagabeeyey maamulka Somaliland, kadibna sheegay in Somaliland ay rabtay in ay magaalada Hargeysa kusoo dhaweyso wafdi culus oo uu hogaaminayo safiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan oo rabay in magaalada Hargeysa uu uga qayb galo xuska 18 May, laakiin dowladda Soomaaliya ay arrintaasi kasoo horjeesatay. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadalka wasiir Fiqi oo noqday dhimbile holcaya kadib markii Somaliland dhowaanahan oo dhan ay ku eedeyneysay dowladda Soomaaliya in ay xayirtay, xayiraadna kusoo rogtay baasaboorkii Taiwan in lagu soo galo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saameynta iyo hadalhaynta arrintan ka dhalatay iyo hadalkii uu jeediyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, iminkana ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya baarlamaankii Soomaaliya oo maanta baaqday, iyada oo la rajeynayay in kulanka uu qabsoomo. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in guddoomiye Sacdiye waa Sacdiyo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka ay diideen in kulanka baarlamaanka ay furaan, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay diyaarinayaan muushin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo imika ku sugan waddanka Algeria? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Inta aanan u gudagelin muuqaalka oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro, saaxiibayaal, marka hore inaad like-ta noo saartaan. Aan ku bilowno. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta u muuqday mid furka tuurtay, islamarkaana si kulul uga hadlay eedeymo culus oo dhowaanahan Somaliland ay jeedinaysay. Wuxuu sheegay in Somaliland arrinta ay waday ay sharci darro tahay, islamarkaana Soomaaliya aan loo meerinaynin waxa ay rabto iyo go-aanada ay qaadanayso. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ka shaqaynaysay in dalka la keeno wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, laakiin dowladda Soomaaliya ay diiday baasaboorka Taiwan in lagu soo galo gudaha Soomaaliya, iyada oo shuruud uga dhigtay haddii wafdigu ay rabaan inay yimaadaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, in ay wataan baasaboorka waddanka Shiinaha. Arrintaanna waxay noqotay mid hadalhayn xooggan dhalisay, iyadoo la isweydiinayay qaabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrintan uga jawaabi doonto. Laakiin tallaabada uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa imika u muuqata mid dhimbele holcayay basiin kusii shubtay. Haddaba waa kan wasiirka oo maanta munaasabadii uu xilka ugu wareejinayey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dhinaca Koonfur Galbeed ka yimid, uu xilka ku wareejinayey Cabdisalaan ayuu dabcan ka hadlay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee xilka ku wareejiyey wasiirkii waa dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, xilka uu wareejiyeyna uu ahaa xilkii wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa hadalkii uu jeediyey wuxuu kusoo hadal qaaday arrimaha Somaliland. Sidaan ayuuna u hadlay wasiir.
Aniga dadka waqooyiga Soomaaliya ma dhahayo inay wada aaminsan yihiin, laakiin dad siyaasiyiin ay wateen mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysan shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasadeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay. Xaafiis safaarada ay ugu sheegeen ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Etoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal naga waday? Sidii mabda'ii laftiisii ayaan arrintaasi ku joojinnay, ayna ku istaagtay. Marka guud ahaan runtii.
Wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkana waana soo aragnay, faylashiina wuu soo intuu sii boobsiisa waa ku soo arkay. Wasaarad u ah difaac iyo indho horaan, indho hore, balaayo oo dhan in la arkaa la rabaa. Twitterka ninka diblomaasiga meel gelinaya in la fiiriyaa la rabaa. Dhaqdhaqaaqa iyo gasharka uu samaynayaa la rabaa in la iska fiiriyo. Waa wasaarad ku dhisan ama daaqilkeedoo dham ay ku dhisan yihiin inay noqdaan indhaha Soomaaliya, indhaha ka ilaalinaya faragelinta, indhaha ka ilaalinaya xaqiraadda, indhaha ka ilaalinaya kala goynta, indhaha ka ilaalinaya kala sooca dadka Soomaaliya. Wasaarad noocaasa oo sidaas u weyn u ah. Dadka hadda jooga na waxay u tababarteen runtii inay halkaas hawshaasi ka wadaan. Waxaan runtii muddadii aan joognay waxyaalo badan dhacdooy. Waxaa soo ku biirnay Security Councilka oo mas-uuliyad adag oo la rabo dowladaha ishaysta inaan miisaanno, inaan dheelitirno la macaamilkooda, oo aanan dhinac bias u noqon, dhinacaanan isku riixin. Berito Security Councilka waa ka baxaynaa, 2 sano kadib waa noo dhammaanayaa. Annagoona eedaysnayn oo dowladuhu colaad noo hayn baa la rabaa inaan tartiib uga baxno, weliba saaxiibtinimo iska daaya, saaxiibtinimo inaan ku kasbanno, inaan dalkeenna. Marka isdiidooyin tiro badan ayaa ku soo mari doona, wasiir, yaallana hadda xafiiska. Isdiidooyinkaas si dheeli tiran in loola macaamilay u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa weeye waa tii siyaasad tasfiir almashaakil la yidhi. Annagoo maadaama aan qaadannay zero conflict haddaan qaadannay, dowlado kaloo ishaystana waxooda inaan dhex muquuranno ma ahan. Waxaa arrintaasina waa arrinta aan rabo. Waxaan samaynay runtii reform xooggan. Wiilal dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa wasaaradda hogaamiya. Qofka u yar uu master degree haysto. Awal waxay ahayd dadka quality-ga leh oo dhan safaaradaha dibadda ay aadi jireen, laakiin waxaan idhi wasaaradda base-ka u ah safaaradahaas inay waxooda oo dhan isku dubariddo oo ay maamusho, waa inay joogaan dad quality leh, waa inay joogaan dad ka jawaabi kara challenge-gaas, dad ka jawaabi kara qoraallada, dad ka jawaabi kara issueska yaallo oo dhan akhrina kara. Runtii maantay ra-iisul wasaaraha waa kolley halkan bay soo istaagi doonaan, photo groupkay soo istaagi doonaan. Agaasimayaal wada aqoon-yahana ayaa hogaaminaya. Waxaan rabnaa iyagana oo Soomaaliya oo dhan. Wasiirada qaar baa waxaa laga yaabaa in lagu xanto inay reerahooda keliya u shaqfuldalooliyaan. Horta hal nin oo reerkayga Sacad la yidhaahdo oo agaasimaa ma jiro. Waa Soomaali weeye, waad arki doontaa. Reformka waxaa ku jira structureka agaasimayaasha. Waxaan baasaboorada serviceka ah, waxyaalaha eedda ugu badan aan ku kasbaday ahayd inaan joojinnay in wasaaradda magaceeda lagu xoqdo qof maaragta raba inuu si u tahriibo.
Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaaga ku aadan qodobkan iyo hadalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi, ma u muuqdaa in uu dharbaaxo kulul oo siyaasadeed ku macsalaameeyey Somaliland? Waxaana hadda muuqata in xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay imika sii kululaanayso, iyada oo dhowaanahan oo dhan qayladhaanta siyaasiyiinta Somaliland iyo xubnaha ugu sarreeya ee maamulkaas dabcan la arkayay iyaga oo aada uga soo horjeeday in laga hor istaago wafdiga Taiwan ka socda inay Hargeysa tagaan. Xoguhu waxay sheegayaan in wafdigan ay rabeen inay ka qayb galaan xuska 18 May oo ah maalinka Somaliland ay u dabaaldegto xilliga ay go'aansatay inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, inkastoo aqoonsiga Somaliland uu weli ku xiran yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay aqoonsato, haddana ay yihiin maamul si gooniya u istaagay, iskoodna isugu dabcan magacaabay inay yihiin dal madax bannaan. Haddaba daawade, fikirkaaga ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in kulankii baarlamaanka ee maanta uu baaqday. Sababta ugu weyn ee uu kulanku u baaqdayna ay tahay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu weli ka baqayo in isaga oo dalka ka maqan La majaxaabiyo oo kulankii baarlamaanka isagaba lagu soo gabagabeeyo. Kulanka Golaha Shacabka ayaa baaqday iyadoo ay jiraan sababo la xidhiira xiisadda siyaasadeed ee baarlamaanka ka dhex taagan. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa loogu sheegay inuusan jirin kulanka, islamarkaana ay isku imaan doonaan maalinta Isniinta ah ee soo socota. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa fadhigooda yeeshay maalintii Sabtida, ama maalmaha Sabtida, Isniin iyo Arbaco ayay fadhigooda yeeshaan sida caadiga ah, waana maanta maalin ka mida maalmihii la filayay. Xildhibaanada waxay isugu yimaadaan kulankooda caadiga ah, laakiin kulanka maanta ayaa ka mid ahaa kulamadaas, laakiin waxa uu u baaqday sabab aan ilaa hadda la weyn ama aan la ogeyn, laakiin sababta ugu weyn ayaa lala xiriirinayaa inay tahay xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka dhexdiisa, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay shaqadii socotay ee baarlamaanka, kadib markii uu guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaanadii baarlamaanka qaarkood uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay. Kulankii u dambeeyey ee dhacay Arbacadii lasoo dhaafay ayaa buuq iyo fawdo kusoo dhammaaday, waxaana kadib xigtay in qaar ka mid a xildhibaanada laga joojiyo fadhiyada baarlamaanka kadib go-aan uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe. Xiisadda ayaana u muuqata inay weli kasii darayso, waxaana xildhibaanada mucaaradka ah ay wadaan mooshin ay rabaan inay xilka uga tuuraan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Isaguna waxa uu ka hor yimid qorshaha xildhibaanadan ay wataan, iyada oo xiisadda hadda ay u muuqato mid aada iyo aada u culus. Baaqashada kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyada oo haatan dalka uu ka maqan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo iminka ku sugan magaalada caasimadda ah ee Algeris ee waddanka Algeria. Kulanka ayaana la filayay in uu dhaco iyada oo xildhibaanada qaar ay wadeen mooshin culus. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in guddoonka ku-xigeenadiisa ay aada iyo aad markaa uga gaabsanayaan in kulankan ay shir guddoomiyaan, maadaama shir guddoonka kulanka uu wajahayo caqabado dhowr ah oo isdaba joog ah, qeyb ka mid a xildhibaanadiina ay ku kacsan yihiin iminka guddoonkii Golaha Shacabka. Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan iyo qodobadii horeba dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkeenina intaas ayuu inooga egyahay, saaxiibayaal.